Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland, Mustafe Daahir Aadan, iyo ku-xigeenka duqa degmada Badhan, Zaynab Cabdiaar, ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta ganacsiga ee iskaashatada Summer Time Business Cooperative ee degmada Badhan. Xaruntan oo ah maqaaxi cuntooyinka fudud laga cuno, cabitaanadana laga cabo, ayaa waxaa furtay sideed gabdhood oo ka mid a gabdhaha dhammeeyey dugsiyada sare ee degmada Badhan, kuwaas oo ka mid ahaa 34 gabdhood oo ka faa'iidaystay mashruuca Sifsom ee magaalada Badhan ay ka fulinaysay hay-adda FAWSOM, ayna maalgelinaysay hay-adda Diakonia. Maqaayadan ay hablahani ka furteen xaafadda Horseed ee degmada Badhan ayaa waxaa sidoo kale munaasabadda xarigga lagaga jirayey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Musadiq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdisalaan Xaaji Siciid Faarax, guddoonka ururka dawliga ee haweenweynaha gobolka Sanaag, Faadumo Axmed Saalax, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda haweenka, Ayaan Axmed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adda FAWSOM iyo bulshada degmada Badhan. Waxaana munaasabadda ugu horreynba hadale ka soo jeediyey ku-xigeenka duqa degmada Badhan, Saynab Cabdiaar, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan salaamayaa awalan bulshada iskugu timi xafladda tan quruxda badan, furitaanka supermarket gabdhaha cunokariska, taasoo ka mid ah halgankii dheeraa ee loogu soo jiray 34-tii gabdhood ee lagu tababaray barnaamijyada kala duwan oo ay fikranaysay hay-adda FAWSOM. Runtii waqti badan bay soo jutamayeen, laakiin bacda tacab maanta waxaa fureynaa oon xafladiisii joognaa gruubkii u dameeyey, qolyahaasoo ka koobnaa runtii afar gruub, saddex gruubna ay markii horeeto ay hawshoodii mar hore la furay oo ay u furan yihiin goobihii. Kanuu yahay gruubkii ugu dameeyey oo ah qaybtii cunno kariska. Afar qaybood bay iskugu jireen: qaybta dharka, qurxinta gabdhaha iyo qolada carwada. Qoladan afraadna waa qoladii cunto kariska. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay iyagoo gabdhaha reer Badhamadu sideedda gabdhood ku soo biiray shabakada ganacsiga hablaha, oo weliba meelashan ay furan ay tahay kii ugu casrisanaa ama ugu qaalisanaa ama nadhahday aanaba ka jirin tanoo kaleeto aanay magaalada dumar kaliya haystaan ay ka u tahay. Runtii waa farxad iyo maaragtay dhiirigelin aan ku dhiirigelinno gabdhaha inay hawshaas ay noqoto, insha Allah bidmillaah, hawl taamo qaaday juhdigii iyo tacabkii iyo dadaalkii soo galay ka hay'ad ahaan iyo howlwadeennada iyo gabdhaha laftigooda. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah bidmillahi kariim, inay gabdhuhu doorkooda ay si fiican, insha Allah bidmillaah, ay uga soo bixi doonaan. Annagana waa ugu ducaynaynaa, waa u barakeynaynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leenahay ha noqoto tii horumarta, horumarka iyo ganacsiga iyo muraayadda degmadaba runtii meel fiican oo kaalin fiican ka buuxisa. Ha loo dhabar adaygo. Haddii hawl la golo, hawsha dhabar adayg bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in wax badan loo dulqaato. Ganacsigu sidiisaba waa siyaasadaha ka mid ah, wuxuu u baahan yahay siyaabo fara badan in lagu hogaamiyo. Haddii ay meel kaa licdo, meesha kale laga toosiyo. Mar kastana laysku tiirsanaado, la wada tashado. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa idinka iyo Xasanoo in badan barnaamijka runtii gacanta kusoo hayay miro dhalkiisa iyo taabagelintiisa, iyo guddidii iyana aan raadee mashruucan yar iyanu garab taagnayd, iyo annagoo maamulkiya, waalidiintii, kulli. Runtii waa howl harebaa layska wada taagay. Insha Allah bidmillahi kariim, khayr badan baan rajaynaynaa, waa idinku dacaynaynaa. Allah idin baarigaan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan Xarigga lagaga jarayo xarunta cuntooyinka ee Summertime Business Cooperative oo ay leeyihiin qaar ka mida gabdhaha degmada Baran. Runtii anigoo ku hadlaya afka hay-adda FAWASOM, mashruucan wuxuu soo socday muddo 3 sano ah. Gabdhahana waxay ka mid ahaayeen 34 gabdhood oo hay-adda FAWASOM ay u samaysay waxbarasho ku saabsan dhanka ganacsiga. Muddo kadibna waxaa loo sameeyey afar kooxood baa loo qaybiyey. 34 gabdhood bay ahaayeen. Afartii kooxood oo loo qaybiyey baa qaybi waxay dooratay cunto karin, qaybna waxay dooratay dhartolista, qaybna waxay dooratay dawaarka iyo dukaan, qaybna waxay dooratay, maxaa la yidhaha, dukaan wax lagu iibsado. Koox ka midana ay dooratay waxa la yidhaahdo qurxinta dumarka. Marka caawa waxaan la joognaa kooxdii afraad oo cunto karinta dooratay oo la yidhaahdo iskaashatada magaceeda Summertime Business Cooperative. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladan. Mashruucanna waxaa iska kaashaday hay-adda Diakonia ayaa fanka bixisay, FAWASOMna way fulinaysay. Sidoo kale waxaa partner la ahaa oo la shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo runtii guddidii mashruucan muddadii 3da sano ahayd uu Baran ka howlgelayay ee iyadana la shaqaynaysay. Mashruuc dheer oo noocaasa buu ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabdhahana waxaan leenahay ganacsigaa laydiin furay yuu noqon mid dib u dhaca, ha noqdo mid horumara. Maamulka degmada iyo maamulka gobolkana waa uga mahad celinaynaa runtii garab istaaggii ay sameeyeen, iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada. Cid kasta oo mashruucan garab istaagtana waa uga mahad celinayna. Halkaan ku ilaaway wasiirada nagala soo qaybgalana, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii gabdhaha iyaguna meesha furtayna iyagana waa mahad celinaya. Marka waxaan leenahay mashruucani waa inuu noqdaa insha Allah mid taabagala oo dhaqan gala, maadaama sideed gabdhood oo ka mida gabdhaha degmada Badhan ee jaamacad dugsiyada sare dhameeyey, qaybtoodna ay jaamacado dhammaysay ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid najaxa. Haddii uu guulaysto oo mashruucan uu hirgalona, waxay horaan u noqonaysaa in mashaariicda gabdhaha ay yihiin kuwa guulaysta, halkii wiilasha tijaabooyin badan lagu sameeyey ay guuldaraysteen. Marka haddii gabdhuhuna guuldaraystaan, runtii waxay noqonaysaa dibudhac weyn. Marka gabdhaha waxaan leenahay mashruucan ha hirgalo hana socdo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Assalaamu calaykum. Anagoo ah dhalinyaradii ku midoowday Summer Time, islamarkaana furanay cafeteria degmada Badhan, waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta aadka u qurux badan ee kasoo qayb gashay madasha aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan bahdi ka qayb qaadatay inaan anagu maanta inoo suurto gasho inaan meesha aadka u qurux badan aan furano, khaasatan FAWASOM baan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan maayarada iyo degmada iyo madaxda degmada gobolka Sanaag, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana bulshada ugu baaqaynaa inaanu hayno cunno nooc walba oo aan raali gelinayno, cunno soo jiidata oo qancisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay nagaga tagaan wax ay ku qancaan kuna farxaan. Aad baanan usoo dhaweynaynaa. Meeshu waa meeshiinii, welcome.
Marka hore xafladan quruxda badan oo ay soo agaasimeen gabdhaha ganacsiga degmada Badhan qayb ka mid ah, aad baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, waan u baarigaynaa gabdhaha ganacsigooda. Baarakallah fii, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u dhabar adaygaan sidii horeba loo sheegay, inay dadaal badan maaragtay geliyaan, juhdi geliyaan, in ay sabur yeeshaan haddii ay wax isu qabsan waayaan, waayo wax kastaaba markay bilow yihiin waa ilmo dhashay oo kale. Ilmuhu in la barbaariyuu rabaa, inay maaragtay barbaariyaan ganacsiga si hal abuurkooda uu u noqdo mid miro dhala, inay u samraan in badan, inay iskaashato wey waxaa la iskaashato ma kuftee, hadday kufto ma kacdo baa la yiri, inay maaragtay ka ilaaliyaan inay maaragtay wax kasi noqdaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay aanay faa'iido Marka horeba aanay maaragtay ka doondoonin, laakiin ay sameeyaan maaragtay wax loo baahan yahay oo dadka soo jiita, oo haddana aan maaragtay dadka eriyin, oo xagga qaaligana ay ka eegaan, xagga maaragtay tayadana ay ka eegaan, si meeshii ay u noqoto meel mirodhal mirodhasho oo loo soo hiloobo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan oo ay soo galeen, oo waxbarashada lahaa, oo sistamka dheer lahaa, oo cid kastaoo barnaamijkan ka caawintayna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan dad lagu dayan karo oo ku dayasho mudan oo wax soo saara. Sideedabana hal abuurka ganacsiga nasiib weeye, marba sibuu noqdaa, laakiin waxaa maaragtay aan wanaagsanayn in la burburiyo oo inta xoogaa maaragtay markii wax isa qabsan waayaan halkaa ku baabao. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid sii socda oo insha Allah wax badan laga faa'iido ama lagu daydo, loo soo hiloobo insha Allah. Intaasun baan ku baarigaynaa insha Allahu tacaala, waana la soconaynaa xaaladooda.
Marka u horeysa, awalan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabada tan quruxda badan iyo qaayaha leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, munaasabadan caawa isugu nimi xadhigga laga jarayo gabdhaha ay soo tababartay FAWSOM oo iska kaashadeen wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, maamulka degmada, maamulka gobolka, FAWSOM oo fududeynaysay wixii maaragtay ay gabdhahan ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto in ay xirfado gaadhsiiso iyo heer ganacsi. Gruubkan ka mid a afartii gruub ee kusoo baxay in loo fududeeyo ganacsigooda oo magacooda loo soo gaabiyo Summertime, cunakariska kafanteeriyada halkan laga furay ama macmacaan laan dhihi karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan dhihi karnaa waa shay ay u baahnayd magaaladu, gaar ahaan xaafadan Horseed oo laga furay ganacsigan. Waxaan rajaynaynaa in aada looga faa'iidaysto. Waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha ka faa'iidaysanaya tiimkan mashruucan ka faa'iidaysanaya cunto kariska ama macmacaanlaha inay iska ilaaliyaan. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay in yabaalka laga ilaaliyo, indha adeeg buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay saaxiibtinimada in laga ilaaliyo. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay sabur, ka fiirsashuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaalo la xiisaynayo in la helo oo lagu soo raaco, lasoo jiito. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in aanu anagu horen uga soo shaqaynay barnaamijkan doorka iyagii ahaa, haddana inaanu in badan ka ogaano insha Allahu tacaala uu mashruucani noqdo mashruuc midho dhala. 3 sanaa la idinku soo tabcayay, maanta halkaasaad soo gaadheen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii ku guulaysta inaad noqotaan. Innaguna waa idinka warqabayna haddaan maamul nahay, haddaan wasaarad nahay, haddaan FAWSOM nahay, laakiin cidda laga rabo inay midho dhalkaas iyo dadaalka laga helo gabdho waa idinka. Allah idin guulayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay gruubka hablaha Summertime ee furay ganacsigan ama hal abuurkan ay u maalgeliyeen, iska kaashadeen hay-adda FAWSOM, wasaaradda haweenka, maamulka degmada iyo gobolka. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala ganacsigiina ha idiin barakeeyo. Muddo baad soo baranayseen wax, tacabkiinnii mirodhalkiisii baan caawa u joognaa iyo xafladdii furitaankiisii. Insha Allah waxaan leenahay gruubkan Summertime ganacsiga ay fureen oo cunto karinta ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo, kii miro dhalana Ilaahay subxaana watacaala ha idinka yeelo. Runtii waxaan halkan uga mahadcelinaynaa intii la soo dadaashay, wasaaraddu ka mid ahayd, FAWSOM ka mid ahayd iyo maamulka degmada, oo marxaladaasi marba heer ay soo maraysay, caawana aan joogno miro dhalinteedii.
Runtii wax aada u qurux badan bay deegaanka iyo degmadaba kusoo kordhiyeen. In runtii habeenkii meel ay furaan laga helo cuntooyinka fudfudud, runtii iyada oo dhinaca caafimaadka ayna cuntooyinka culus habeenkii inay dadku seexdaan u wanaagsanayn, in la helo meel cuntooyin dabiiciya oo la sameeyey fiidnimadii laga casheeyo oo laga furo, runtii waa wax farxad leh deegaankana kusoo kordhay. Farxad gaara bay noo tahay runtii inay nagala soo qayb galaan wasiiro ka socday maamulka dowladda Puntland iyo suduwaha wasaaradda haweenka iyo maayir ku-xigeenka degmada Marwe Saynab. Dhammaantiin waxaan leeyahay idinkuna sida aad gabdhaha dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo howlkarnimada aad ugu muujiseen waa ku mahadsantihiin. Shacabkana waxaan leenahay meherad gabdho way soo dadaaleen, waxbay soo furteen, waxbay soo barteen, wixii ay barteen xifradoodii bay ku fureen deegaanka. Socon mayso haddaynaan inagu garab siin oo bulsho ahaan aynaan taageerin oo gabdhaha aan maxay tili isgarab taagin oo fiidkii laga cashayn. Bulshada reer Barmeed iyo dadka safarka ku imanaya waxaa leeyahay Summer Time iyo gruubkii gabdhihii reer Barmood waa idiin diyaar. Wasaaradaha iyo maamulka degmada iyo hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay xilliyada ay siminaarada qabanayaan macmacaanka iyo cuntooyinka fudud iyo sharaabka ugu hiiliyaan oo insha Allahu tacaala halka looga qaado si ay ugu noqoto kab ugu noqoto xilliyada ay workshoopyada qabanayaan. Iyagana waxaa leeyahay insha Allah dabeecadsan iyo hufnaan, qiimo macquul ah iyo karti iyo xilli walba wax looga dalbado inaad diyaar u ahaataan insha Allah. Intaasaa leeyahay, Allahna ha idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dadaal oo waa xisaabtan. Baayic mushtarku waa xisaabtan. Haddaadan xisaabtamin waxba isuma keentid. Haddaadan maaragtay wax dhaqaalayn dee waxba isuma keentid. Haddaadan dul qaadan wax badan baa aragtaa, wax ku caayaya, wax ku ammaanaya, wax wax kaa gadanaya. Dul baa loo baahan yahay, dabeecad baa loo baahan yahay, soo dhoweyn baa loo baahan yahay, haddii allabaqade laxajeclaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, ma ogtahay, dulqaad, dulqaad. Marka waxaanu leenahay anigu hadal badan iyo hay'ad magaceed iyo waxaa ma aan aqaani ya sidii hore wax loo soo qabtay iyo, laakiin waxaan caawa arkaayo baan ka hadlayaa. Caawa wax wanaagsan baan arkayaa. Haddii allaba qadarayay gabdhaha wow hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Allah la tabantaabiyo, oo haddaad baacimushtarka qofka kaloo baacimushtarkana wax ka soo faa'iidayso, adna waxa kaa faa'iideeyo. Laakiin haddaad tidhaahdid kanu waa xun yahay, adiguna waxa wixii waa isla habsaamaysaan. Waa inaad dadaashaan, waa inaad haddii allaba qadarayay feeyigaataan xag walbaba. Marka waxa weeye Allah idinla qabto, Allah idin caawino, Allah cimriga idin dheereeyo.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Mustafe Daahir Aadan ayaa xafladda soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay hablaha maqaaxidan furtay in ay ka dhabayaan ganacsiga loo maalgeliyey. Waxaa sidoo kale wasiir ku-xigeenku uu mahad celiyey hay'adda FAWASOM, maamulka golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay furitaanka xarunta iskaashatada Summertime Business Cooperative ee degmada Badhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa wasiirada, marti sharafta, gabdhaha dhammaan. Salaan ka bacdi, run ahaantii caawa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan xarig jaridda ah ee ku saabsan ama furitaanka ah ee ku saabsan gabdhaha iskaashatada ah ee furtay ganacsiga Summer Business Center. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa inaanu ka soo qayb galno, waxayna mataqaanaa qayb ka tahay dhiirigelinta ganacsiga. Haddaan anagu nahay wasaaradda ganacsiga ama wasiirada kaleba, waa ku cusubnahay xilka. Marka waxay noo tahay farxad. Kulanka waxaan malanaya kulankii labaad oo aan ka qayb galo oo gabdho ay furanayaaniin muxuu ahaayey xaflad nooc ganacsi noocan oo kale ah. Waa runtii aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa. Ka wasaarad ahaanna wixii roolkayaga ah, doorkayaga ahna waa ka qayb qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Gabdhuhu waxaa moodaa inay sanadkan wiilash ka caadi yihiin dhanka ganacsiga iyo hal abuurkaba. Run ahaantii annagana farxad weyn bay noo tahay inaanu dhiirigelino, maadaama gabdhaheennu ay u yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna xafladdan quruxda badan ee sharafta leh sidaa noogu soo muxuu aha dhaweyseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'addii gabdhahan xagga maaragtay microcreditka ama maaragtay maalgelinta u samaysay, hay'adda loo yaqaan FAWSOM. Mahad celin ballaarin baan u jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in intaas ka sii badiyaan oo sii wadaanin.
Annaguna waxaan garab la taagannahay wax kasta oo maaragtay facilities ama fududayna, dhiirigelina. Insha Allah goordhow waxaan rabnaa inaanu wasaaradda gobolka si fiican uga hirgelino gabdhaha iyo magaranaysaa halabuurka ganacsiga iyo dhammaan inaanu mataqaanaa la shaqayno, soo dhaweyno.